Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta oo ah 13-ka bisha Agost 2022, waxaa noo qabsoomay shirka amniga caasimadda oo maanta goobjoog ay ka ahaayeen dhammaan taliyaasha qeybaha Booliiska gobolka Banaadir, taliyaasha qeybaha ee nabad sugidda gobolka Banaadir, taliyaasha saldhigyada Booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaasha degmooyinka nabad sugidda gobolka Banaadir. Si wada jir ah shirka waxaa u shir guddoominayay taliyaha qeybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaha NISA gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa taliya xigeenada qeybta guud oo aan ka mid ahay. Shirka waxaa looga hadlayay wixii noo qabsoomay ama naga halaabay howlgalkii Samakaab ee u soo dhammaatay muddo bil ah iyo wixii noo qabsoomay. Runtii sida magaalada laga dareemayo, waxaa noo qabsoomay wax wanaagsan. Waxaa yaraaday dembiyadii magaalada ka dhici jiray. Waxaa wanaagsanaaday wada shaqeynta booliiska iyo hay'adaha amniga oo runtii aan madaxooda wada shaqeyntaas awgeed aan ku gaarnay muxuu ahay amni wanaagsan oo magaalada laga dareemo. Sidoo kale waxaa qayb ka qaatay sugidda amniga, waxaa qayb ka qaatay go'aankii iyo hadalkii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fulay runtii si loogu talagalay oo fulay, oo culeyskii magaalada ay ku hayeen ciidan qaybo ka mid ah ciidanka xoogga dalka oo yaraaday. Markaan aan ka soo gudbo intaas, shirka maanta waxaa la isla gartay in digniino laga soo saaro saddex qodob oo kala ah: kow, ciidanka hubeysan ee wata dharka shacabka ah ee suuqyada iyo waddooyinka caasimadda lugeynaya oon la aqaanin cid ay ka tirsan yihiin iyo meeshay ka socdeen, oo caqabad ku ah amnigii iyo bilicdii magaalada. Haddii la isku dayo in la qabtane lagala kulmi karo dhibaato shacabka soo gaarta. Waxaan uga digaynaa dadka hubeysan dharka shacabka wata ee magaalada dhex marayo inay iska daayaan oo qoryahooda guryahooda soo dhigtaan, hadday ciidan yihiin iyo haddaysan ahayn, si loo badbaadiyo bulshada. Annaga meelaha suuqa ah oo taagantihiin howlgal kama sameyn karno. Qodobka labaad waa istaafyada ay wataan xubnaha ka tirsan dowladda iyo dadkii hore uga tirsanaa oo keligood socda magaaladii oo iyaguna lugeynaya magaalada iyagoo libisan ama hubeysan. Uma askarigaas waxaan u aqoonsanaynaa nin dembi ku jiro oo magaalada muxuu ahay caqabad ku ah. Marka waxaan codsanaynaa in ciidankaasi mas'uuliyiinta ay ilaaliyaan, ay la hadlaan oo dhaqdhaqaaqooda la xadido intii la xadidi karo. Qodobka saddexaad waa rag ku hubeysan hubka noociisa kala duwan, wata gaadiid la midab ah gaadiidka dowladda, u soo istaaga maalmahan inay joojiyaan shaqooyinka dowladda, dhismo socoto joojiyaan, fulin ay sameeyaan. Markaad fiirisane, muxuu ahaay, laga yaabo inay saraakiil kale iyo meel kale dhex gasho. Marka waxaan leenahay ha laga waantoobo baabuurtaas iyo ciidankaas, dadka iskale, saraakiisha iskale ha ka waantoobaan shaqadaasi noocaas aan loogu talagelin ku fulinayo. Ciday ku caddaato gaadiidkaasi, hadda qayb ka mid ah aan ognahay dadka iskale, ciday ku caddaato waxaa laga qaadi doonaa tallaabo. Mas'uuliyaddii ahaayaan iyo muxuu ahaay darajada ay leeyihiin looma fiiri doono, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo. Waxaan codsanaynaa in amniga magaalada qof walba muxuu ahaay uu qeybtiisa ka qaato wada shaqeynta. Ninka dembiilaha ah waxa dilayo, wax dhacayo oo dadka tuureynayo, midiya dadku dhacayo, wuxuu degan yahay gurigaaga ama guriga kugu dhegan. Fadlan la soo wadaag adeega gurmad ciidanka Booliiska Soomaaliyeed.
991 si wax looga qabto dhibaatada uu shacabka ku hayo. Waa mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.